Thank you very much.
Aad ayaad u mahadsan tahay.
I think we have to get a team for the training.
Waxaan toddobaadka koowaad iyo kan labaad samaynay inaan xulano 42 ciyaaryahan oo aan tababar u bilownay.
So during the first week and second week, we selected 42.
Taasina ma ahan xulashadii ugu dambeysay ee waxaan rabnaa in 42 ciyaaryahan ka doorano ilaa iyo 30.
That is not the final list. We want to, out of the 32, 42, we want to get 30, 26 players and then 4 defenders. When we finish that, then we want to play all the Premier clubs.
Markii aan taasi dhammayno, waxaan rabnaa inaan la ciyaarno dhammaan kooxaha kala duwan ee horyaalka Soomaaliya.
Today, maybe we'll play Elman. Next time we'll play Horseed. Then we'll play so that if there's a player left behind, we'll be able to identify and see them.
Waxaan la ciyaari doonaa kooxda Elman, iyadoo marka xigtana la ciyaari doono kooxda Horseed, si markaasi aan ugu xulanno ciyaartooyda fiican oo aan tababarka u sii wadno.
And so we have just started training today. We'll continue tomorrow.
Iyadoo aan tababarka sii wadi doono marka aan koox dhammaystiran helno.
And then, you see, that's the beginning.
Waxaan qorsheynay inaan ku diyaarino ilaa iyo August ama September si aan usii diyaarino.
And so when we get the team and we start playing trial matches, we will see the team that we are making. I've been given the program that you have a CECAFA
Waxaa la i siiyey barnaamijka CECAFA tartanadeeda, taas oo dhici doonta bisha September ama Agoosto, iyadoo tartamadaasna lagu soo bixi doono koobka adduunka, iyadoo hadda aysan jirin waqti la dhumiyo maadaama cayaaraha ay nagu soo fool leeyihiin.
tournament, CECAFA Cup, which will be in September. Then preparation for CHAN, also in September, August, September. And then there's also 2020 qualifier for the World Cup. So we are preparing because there's no time now to waste because the league is in session.
Marka waa inaan waqti u helnaa oo aan tababarka isla jaanqaadnaa ugu yaraan toddobaadkii laba jeer,
So we have to get time and meet them at least twice a week, Saturday, Sunday, Saturday, Sunday.
oo aan bilownay maalmaha Sabtida iyo Axad kasta. Marka aan tababarkaas samayno ayaan ugu diyaargarooweynaa tartankan.
When the league is over, then we bring them to camp and then we prepare them very well for this tournament. So yes, we are preparing for the two tournaments, which is the CECAFA Cup, the CHAN, and then at the same time when the qualification for the World Cup begins, then maybe the team will also be ready to participate.
Waxaan isku diyaarinaynaa labada tartamood ee CECAFA qabanqaabinayso iyo midka lagu soo baxayo koobka adduunka. Waqtigaas waxaan filayaa in kooxda ay diyaar u noqon doonto inay ka qayb galaan tartamadaas.
I am still studying
Waxaan hadda baranayaa taariikhda iyo guulaha ay gaareen xulka kubadda cagta Soomaaliya, waxayna ujeedadeeda ahayd
the history and the achievement of the Somalia team. Even if I'm not here, people will know that, oh, this is a team put together by Coach Bashir Hayford,
inaan halkan imaado oo aan xoogga saaro, ama haddii aan imaan lahaynba dadka kale ayaaba diyaarin lahaa, maadaama aniga xitaa aan halkan joogaynin weligay sabab la xiriirta heshiiskayga.
because I will not be here forever. It's a contract for a period. And so I want to make sure I get a very strong team. I'm happy they have also given me the under 20, because the under 20 will also replace the players will grow and come and replace the senior national team, because this time the young players are also coming up.
Marka waxaan ku faraxsanahay inaan hadda laygu aamino inaan dhiso kooxaha kubadda cagta ee qaranka ee heerkooda kala duwan, maadaama hadda la haysto dhalinyaro badan oo u soo baxaysa dhinaca kubadda cagta.
A good player that has been written in the face that this one will be a good player.
Mana jiro ciyaaryahan wanaagsan oo ay wejiga ugu qoran tahay inuu yahay ciyaaryahan fiican, waana sababta aad ku noqon kartid ciyaaryahan fiican oo ay ku xiran tahay dadaalkaaga iyo sida ay kaaga go'an tahay.
Out of the blue, you see that out of the training and their commitment and other things, they will come up being good players. So I'm expecting that many players in Somalia will also come up to be very good players.
Waxaan rajaynayaa in ciyaaryahano badan oo Soomaaliya ay noqon karaan ciyaaryahano wanaagsan.
And we see them in the international showcase, because sometimes when they are playing the Champions League and Europa, this and Europa League and La Liga, we normally don't hear players from Somalia.
Waxaana rajo ka qabaa in ciyaaryahanada Soomaalida ay maalin un ay qayb ka noqon doonaan horyaalada sida Champions League, Europa League iyo La Ligaha.
My message is very simple. I'm here to help because already I'm a national coach in my country, and they said they wanted an experienced person to come and help, and my technical director called me, and I had no option to come.
Fariintayda way caddahay. Waxaan halkan u joogaa inaan caawiyo oo aan uga faa'iideeyo khibradeyda iyo way aragnimadeeda ee dhinaca kubadda cagta ah. Waxaan halkan u joogaa si aniga naftayda aan wax uga korarsado halkan, oo aan doonayaa in aan Soomaaliya wax ka barto.
And then I'm here to help. Football is round, so the knowledge and then the learning in football is also round.
Kubadda cagta barashadeeda ma aha mid hal meel ku xiran, waana inaad wareegto si aad wax badan u kororto.
You can't stay at one place and get all the knowledge. So I'm here to learn, and maybe some of the coaches I'm working with will also learn something from me. I also learn something from them. I will learn something from Somalia. Maybe Somalia will also learn something from me. So I'm coming here to share ideas and make sure we build strong team to participate in international matches.
Waa inaan fikradaha isweydaarsano, islamarkaasna aan dhiso koox xooggan oo Soomaaliya ku bedeli karta dhinaca ciyaaraha caalamiga ah.